Kooxaha gurmadka degdega ah ee maamulka Israa'iil ayaa weli la tacaalaya sidii ay usoo furdaamin lahaayeen tobaneeyo dad ah oo ka mid ah shacabka Israa'iil, kuwaas oo markaasi ku hoos jira burburka dhismayaal ku dumay weerarkii xoogganaa ee gantaalada balaastikada loo adeegsaday ee habeenkii xalay mar kale Iiraan ay ku garaacday meelo ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo Haifa. Saraakiil ka tirsan kuwa waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka Israa'iil ayaa laga soo xiganayaa inuu jiro tuhun ku saabsan dad badan inay markaasi ku hoos jiraan dhismayaashii ku dumay weerarkii xoogganaa ee habeenkii xalay lagu qaaday qeybo ka mid ah dhulka Israa'iil. Inkastoo aanay jirin tiro rasmi ah oo saraakiisha laga soo xiganayo, haddana warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa tabinaysa in dad lagu qiyaasayo 35 qof ay markaasi ku hoos jiraan burburka dhismayaashii ku dumay weerarkii xoogganaa ee habeenkii xalay mar kale dhacay. Saraakiisha gurmadka degdega hadda ku hoolan ilaa iyo hadda ma jirto cid ay soo samata bixiyeen, laakiin waxaa jira isku dayo weli ay sameynayaan, taas oo ay markaasi kula tacaalayaan sidii dadkaasi ku hoos jira burburka hoostiisa markaasi loo soo saari lahaa. 35 qof ayay warbaahinta gudaha Israa'iil tabinaysaa inay tahay tirada la tuhmayo dadka markaasi ku goodoonsan dhismayaasha hoose ee markaasi ku dumay duqeymihii xalay ka dhacay Tel Aviv iyo Haifa. Sidaas ay tahayna, weerarkii xalay waxay sidoo kale markaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray shacab u badan Israa'iiliyiin. Arrinta la yaab kale ee kusoo korortay weerarka xalay waxaa ka mid ah meelaha la garaacay meelo ay degan yihiin dad Falastiiniyiin asal ah, laakiin Israa'iil ay maamulato. Waxaana markaasi la arkayay gantaalada qaar oo ku dhacaya dhulka markaasi Israa'iil ay haysato ee ay ku nool yihiin muslimiinta Falastiin ee af Carabiga ku hadla. Waxaana gantaalada qaar la tuhunsan yahay dadka ku dhintay inay ka mid noqon karaan dad Falastiiniyiin asalkoodu yahay. Iiraan ma aysan sheegin tiro sugan oo markaasi waxyeelo ah oo ka dhashay weerarka xalay markaasi lagu garaacay qaybo ka mid ah Tel Aviv iyo Haifa. Laakiin waxaa markaasi warbaahinta gudaha Israa'iil ay tabinaysaa in weerarka xalay markaas ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux, walow aysan markaasi khasaarahaasi uu yahay mid aan la xaqiijin karin. Laakiin sheegashada warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iili ah ayaa waxay tilmaamaysaa 100 inaysan gaarin dhaawacyada, walow mar dambe warbaahin kale ay tabisay 130 dhaawacyadu inay sii cagacageynayaan. Arrinta dad badanse been ay u arkaan waxay tahay dhimashada Israa'iil ay sheegayso oo ay leedahay saddex ruux oo keliya ayaa markaasi ku dhintay wixii gantaal ahaa oo xalay ay magaalooyinka Tel Aviv iyo weliba Haifa ay ku hargufaysay dowladda Iiraan. Burburka dhismayaashan muuqanaya dabaqyadan dhaadheer ayaa waxaa markaasi dabcan qof waliba uu filan karaa qiyaasaha boqolaal dhimasho ah ama dhaawacyo ah, laakiin Israa'iil dhimashada inay boqolaal gees iska daaye, xitaa dhaawacyada ayayba leedahay waxay ka hooseeyaan 100 ruux. Sidoo kale waxaa jira goobo muhiim ah oo xalay la beegsaday. Marka laga yimaado burburka baaxadda leh ee dhismayaasha waaweyn ee markaasi dabaqyada u badan ee markaasi ku burburay weerarka xalay mar kale Iiraan ay ku qaaday gudaha magaalooyin ka tirsan dhulka Israa'iil ay maamusho, waxaa sidoo kale jira goobo gaar ah oo beegsi u ahaa Iiraan weerarka xalay. Inkastoo weerarka meelaha xalay lagu kordhiyay ay ka mid tahay magaalada markaasi Xayfa lagu magacaabo. Muuqaalada qaar iyo sawirada laga soo qaaday Xayfa waxaa la arkayaa qiiq iyo weliba markaasi dab ka holcaya meelahaan sidaas uga fogeen dekedda muhiimka ah ee markaasi halkaasi ku taala. Magaaladan waa tan labaad ee ugu weyn maamulka Israa'iil, waana tan labaad oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Israa'iil. Sidaas oo ay tahayna, waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay magaaladan isha dhaqaalaha ee Israa'iil. Dekedda Xayfa ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa markaasi bartilmaameedka rasmiga ah ee Iiraan xalay ay doonaysay in dhulka la sinto. Laakiin ma jirto cid weli xaqiijisay in markaasi gantaalada ay gudaha u galeen dekedda. Laakiin sawirada qaar iyo muuqaalada lasoo bandhigay waxaa lagu arkayay in nawaaxiga markaasi dekedda uu dab ka holcayay, taas oo muujin karta in dekedda qudheedu waxyeello ay gaari karto. Weerarada sii soconaya ee gudaha Israa'iil markaasi ka soconaya waxay muujinayaan in Iiraan mar waliba ay jawaab degdeg ah ka bixinayso weeraro ay qaadayso markaasi dabcan maamulka Israa'iil. Israa'iil maalintii ayay weerartaa Iiraan, Iiraanna habeenkii ayay kasoo jawaabtaa. Haddase waxaa la leeyahay weli waxaa jira fariimo digniin ah iyo weliba hanjabaado ay isu marinayaan hawada labada dhinac.
Dowladda Iiraan ayaa waxay markaasi sheegaysaa inay bixin doonto jawaab degdeg ah weerar weliba oo kaga yimaada dhanka Israa'iil. Israa'iil iyadana waxay markaasi leedahay waxaanu qaadi doonaa weerar kale maanta saacadaha soo socda, iyadoo weliba sheegaysa inay beegsan doonto goobo ay ka mid yihiin xarumaha muhiimka ah ee hubka u yaala Iiraan iyo weliba xarumaha ay degan yihiin mas'uuliyiinta dowladda Israa'iil. Saraakiil ka tirsan oo warbaahinta gudaha Israa'iil ay soo xiganayso waxay fariin u dirayaan shacabka Iiraan oo ay markaas ugu baaqayaan inay ka agfogaadaan goob weliba oo lagu keediyo hubka iyo weliba goobaha markaasi dhaqaalaha muhiimka ah ee shidaalka iyo saliidda ceeriinku ay yaalaan, taas oo markaasi muujinaysa suuragalnimada Israa'iil inay markaasi doonayso in mar kale ay weerar ku qaado goobaha muhiimka u ah dowladda Iiraan. Iiraan qudheedu waxay leedahay innaga waa nagula soo gardarooday oo ma jirto daandaansi aanu sameynay iyo weerar aanu ku qaadnay gudaha markaasi Israa'iil, laakiin wax weliba oo aanu sameynaynay waxay ahaayeen jawaabo aanu ka bixinaynay weeraro markaas inooga imaanayay dhankaas iyo weliba Israa'iil. Israa'iil ayaa inta badan markaasi soo qaada weerarada. Badi weerarada Israa'iil waxay dhacaan xilli maalin ah oo ay cadceedu soo jeedo. Waxay gubtay goobo muhiim ah oo ay xitaa ka mid yihiin saldhigyo macmal ah oo ay markaas Iiraan leedahay oo lagu farsameeyo nukliyeerka, walow Israa'iil weli ay gaari laadahay goobta rasmiga ah ee markaasi lagu farsameeyo hubka nukliyeerka, taas oo markaasi la aaminsan inay tahay xarun ku dhex taala buuraha, isla markaana Israa'iil hubkeeda uusan awood u lahayn inuu gaaro meelaha ay markaasi dabcan ka soconayso shaqada bacriminta nukliyeerka. Laakiin waxaa sidoo kale markaasi iyana jira in Iiraan markaasi ay leedahay tallaabo weliba oo Israa'iil ay qaado jawaabteeda ayaan inagana bixin doonaa. Tusaale ahaan, weerarkii ugu horeeyey Israa'iil ay qaaday habeen ka hor waxay markaasi ku beegsatay xarumo dowladeed, waxay ku dishay saraakiil muhiim ah oo ay ku jiraan kuwii ugu sarreeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka iyo kuwa militarigaba. Iiraan isla habeenkii jawaab ay ka bixisay weerarkaas waxay markaasi beegsatay goobo muhiim ah oo ay markaasi dowladdu degan tahay oo ay ka mid ahaayeen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil, xarunta sirdoonka iyo weliba markaasi xarumo kale oo muhiim ah oo markaasi dowladdu ay leedahay. Weerarkii xigay ee shalay Israa'iil ay markaasi ku qaaday gudaha markaasi dabcan Iiraan waxay markaasi ku beegsatay goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha markaasi ilaha dhaqaalaha ee markaasi Tehraan. Goobaha la garaacay shalay waxaa ka mid ahaa xarumaha shidaalka, goobaha ay yaalaan saliidda ceeriinka iyo weliba goob weliba oo loo arki karo markaasi inay tahay il dhaqaale oo ay Iiraan markaasi leedahay. Iiraanna jawaab la mid ah tii ayay ka bixisay oo iyana xalay waxay garaacday magaalada Xayfa oo lagu tilmaamay inay tahay magaalada markaasi isha dhaqaalaha u ah maamulka Israa'iil. Taasi waxaa loo fasiran karaa in tallaabo weliba oo Israa'iil maalin cadde ay qaado in habeenka madow Iiraan markaasi ay ka jawaabayso, walow mowduuc kale ay tahay sababta Iiraan ku qasbaysa in weeraradeeda ay kusoo beegdo oo keliya xilli habeena. Sidoo kale waxaa markaasi jira in Iiraan hadda loogu goodinayo in la beegsan doono xarumaha hubka ay yaalaan haddii la weeraro goobaha hubka. Dhab ahaan Iiraan iyaduna waxay qaadi doontaa tallaabo la mid ah oo goobaha nukliyeerka Israel ayay weerari.